Iyo qaabka qodobada isu qaataan keliya inaan wax ka yara taataabto ayaan u soo kacay. Ta kale, aad bay u mahadsan yihiin guddigu, waa soo dadaaleen arrinkan, aad bay uga shaqeeyeen. Wixii xildhibaanadii dhammaan ay ka doodeen badina waa soo geliyeen. Markaan u yara leexdo qodobka labaad, dhismaha dadka naafada, faqradda saddexaad xarafka ba, guddi fulin oo ka kooban shan xubnood, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye iyo laba xubin, dhammaantood dad naafa ah. Isla qodobka lixaad faqradda koowaad xarafka ba, guddiga sare ee maamulka hay'adda naafada waa shan xubnood. Waxaan qabaa labadan baragaraaf, labadan qodob waa la isku mili karaa. Qodobka labaad, dhismaha dadka naafada, faqradda saddexaad xarafka ba, shanta xubnood iyo guddiga oo tilmaamayso, iyo qodobka lixaad oo faqradda koowaad xarafka ba, guddiga sare ee maamulka hay'adda naafada oo isla shan xubnood iyo isla arrinkii keliya ka hadlayso. Waxaan qabaa in la isku soo jiido oo laga dhigo hal qodob. Arrinkaasi ahaan saasaan u soo jeedin lahaa. Qodobka sagaalaad, xilka iyo awoodaha guddiga. Kadib ansixinta golaha wasiirada, shanta xubnood dikreeto laga tiro ee xeer madaxweyne lagu qoro. Annaga hadda dikreeto ma adeegsanayno, sidaan hadda qabno xeer madaxweyne aan adeegsanaa, in xeer madaxweyne lagu bedelo. Isla qodobka 10aad, guddoomiye ku-xigeenka iyo in isla dikreetadaas laga tiro xeer madaxweyne loo bedelo. Siiqada habkii horey u qorneyd in xeer madaxweyne lagu qoro qodobkaas sagaalaad iyo qodobkaas 10aad oo magacaabidda ah. Qodobka 11aad, mudane guddoomiye, faqradda saddexaad ee la tiray ee odhanaysay hay'adda dadka naafada shaqaalaheeda inay qaadato dad naafa ah ee la tiray, in qodobkaas sidiis loo soo geliyo o la soo celiyo, in sidiisi loo daayaan qabaa. Qodobka 11aad faqradda saddexaad ee la tiray aan sheegaa ee odhanaysay hay'adda dadka naafada iyo shaqaalaheeda inay qaadato dad naafa ah, qodobkaas waa la tiray oo waa macnaha waa ka tirteen. Xildhibaano badan ra'yigaas waa qabaan, laakiin aniga waxaan ku adkahay in qodobkiisa bosishinkaas uu ku jiro. Saasaan aaminsanahay in shaqaalahaas hay'addaas iyo ay leeyihiin inay noqdaan dad naafa ah. Qodobka 13aad, miisaaniyadda hantida hay'adda dadka naafada, faqradda koowaad xarafka xa, iyo qodobka 20aad, baabi'in xeer faqradda 20aad, waa isku hal mid, inkastoo hadday markay akhrinaysay guddoomiyaha ay xoogaa noo kala saartay, laakiin waxaan qabaa isku ujeeddo waaye oo weliba waxaa xoog badan saan soo jeedinaya in la qaato qodobka 20aad faqraddiisa labaad, in la qaato oo laga soo guuro faqradda 13aad, miisaaniyadda hantida ee hay'adda naafada dadka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudana xildhibaano, mudane guddoomiye, waxaan qabaa xeerkan in la mariyo maadaama juhdi xoog leh ay geliyeen guddiga. Waxaan qabaa in wax badan ay ka tari doonto dadka naafada ah. Qodobadan in laisu soo jijiido intaan hadda sheegay waa aragtidayda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa in si degdega loo ansixiyo. Mahadsanidin.
Xildhibaan Daahir, ku soo dhowow, Xildhibaan Daahir.
Mudane ku siman guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka qaranka, dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha Afrika la yidhaahdaa
Mudane guddoomiye, waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Xaawo, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, oo si qoto dheer oo faahfaahsan u akhriday ugana soo shaqeeyey. Waxaan ku darayaa soo jeedinaya, mudane guddoomiye, xeerkaanu waa xeer muhiimad gooniya leh oo u leh dadka naafada Soomaaliyeed.
Maadaama uu muhiimaddaas uu leeyahay, waxaan u arkayay inay ka maqan tahay oo aan si qoto dheer looga hadlin. Xeerku in badan wuxuu ka hadlayaa xaquuqaha, markuu ka hadlayo waxbarashada iyo shaqada buu culays ka saarayaa. Sidaas si la mid a waxaa ka maqan oo ii muuqatay dadka dhimir kala oo muhiim gooniya leh oo aan jirinin cid u dooda. Naafada markii la yidhaahdo in badan bay u qaybsamaan. Kuwa maqalka naafada ka ah waxaad mooddaa inaysan lahayn cid u dooda. Sidaa daraaddeed in lagu daro xarumo lagu daweeyo oo gooni u ah iyo xirfadlayaal caafimaad oo gooni u ah. Sida aan ka warqabno, ummadda Soomaaliyeed waxaa aad u soo badanaya xilliyadii dambe intii Soomaalidu burburtay dadka waalwaalan oo ku xirxiran guryaha qaybo ka mida oo aysan jirinin cid u dooda oo dhibaato aad u fara badan qaba. Maadaama dad islaama aan nahay, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya inuu si qoto dheer uga fakaro in la helo dadkaas ay helaan daryeel gooniya, xirfadlayaal gooniya iyo isbitaalla u gooniya oo lagu daweeyo, in xeerkan lagu soo daro oo si gooniya loogu xuso dadkaas, maadaama ay ka mid yihiin dadka dhimirkala naafada ay ka yihiin naafada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed xeerkan inuu si gooniya u xuso oo ay noqoto xeerka ay xaquuqda gooniya ku yeelan lahaayeen. Intaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsantihiin. Xeerkaana waxaan codsanayaa in si gooniya loo aan wada ansixinno oo muhiimad gooniya siino. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka.
Halo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya xildhibaana. Waxaan in yar waxaad moodaa way soo shaqeeyeen guddigu, laakiin toosinta rabaa waxa weeye horta waqtiga ha la xadido, liannu hadalkii baa la badiyey. Guddoomiyaha waxaa odhan ha xadido qofka iyo qodob loo baahan yahay in abaro guud ahaan laga leeyahay waa ku soo goosanaya in la xadido. Ninka farle iyo manaafa gacana yar go-anta manaafa Cabdullaahi Bilawa ka joogo oo manaafa